Shirkan oo lagu daahfurayay bixinta shahaadada shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, uu uga horeeya wasiirka wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada korontada, iyadoo si weyn looga hadlayay tayada korontada, wax ka beddelka qiimaha iyo sidii looga hortegi lahaa caqabadaha ka dhasha. Shirkan oo soo qabanqaabisay Hay'adda Korontada Qaranka waxaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedkiisa maareeyaha Hay'adda Korontada Qaranka Mudane Cabdulaahi Dayib oo ka hadlay ujeeddada shirka.
Wasiir, sharaf weyn inoo tahay inaan maanta nala joogto annaga oo qabanayno xafladdii bixinta shahaadooyinka aan siinayno shirkadaha bixiya adeega korontada qaranka ee waddanka oo dhan. Safarkaas oo aad ogtahay, wasiir, inuu meel dheer kasoo bilowday, sida aad nagu farteen in suuqa korontada lagu hagaajiyo according to the Electricity Act. 2 sano iyo xoogaa ee hay'adda jirtay, safar dheeraan soo galnay oo runtii caqabado badan lahaa oo dhibaatooyin badan lahaa, laakiin hal meedaa noo caddeed oo ahayd qorshihii aad nagu farteen in la meel mariyo inaan sidii noqotaba aan ku meel aan gaarsiino. Dadaalkaasaan soo wadnay, wasiir, waxaana guul ah oo Ilaahay ugu mahadinaynaa in maanta aan joogno in shirkadihii bixinaya adeega korontada qaranka ay haystaan rukhsado ku salaysan sharciga korontada qaranka oo aanan ahayn ku meel gaar oo aanan ahayn mid baalmarsan sharcigii korontada qaranka ee la meelmariyay 2023-da.
Mas'uuliyiintii ka kala socotay Hay'adda Tayadhowrka Qaranka iyo qaar ka mid ah xubno kale ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado horumarinta tayada adeega bulshada loo qabanayo.
Dabcan korontada laba caqabad ayaa hadda dalka haysto. Midna waa mid badqabka ay qusayso, sidoo Mareey Cabdulaahi uu sheegay, oo guryaha hadda gubanaya oo nafta ku baaba'ayso iyo maalkaasi oo maanta aan ku luminayno ah inaan idinkala shaqeyno dabcan halbeegyadii loogu talagalay si loo ilaaliyo safety-ga oo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad oo agaasime Suleymaan laftigiisa uu ogyahay, korontada dalka waxay caqabad weyn oo hadda hor istaagsan ay ku tahay wax soo saarka waddanka, oo dabcan wasaaradda maaliyadda ay maanta dakhli fara badan ay kasoo xareyn lahayd. Waad ogtihiin waddankeena hadda wuxuu ku tiirsan yahay importiga, waxyaalahan soo dhoofsano. Ganacsatada markaan la kulanana waxay ku leeyihiin korontada ayaa 0.45 ah oo qaali ah.
Hadafka loo aasaasay shirkadahan wuxuu ahay in ay dadku helaan koronto ay awoodaan haddana joogto ah. Waxaan is leeyahay dhabbadaasna waan ku joognaa oo waa aan xaqiijinay qaybo ka mid ah. Xaqiiqatan korontada weli waa qaali, waa sax, laakiin meelsha aan ka nimid markii la fiiriyo waxaan is leenahay waa meel alla lagu sugta waanu joognaa, waxaan is leeyahay.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Bidhaan Warsame oo furay shirka ayaa ka hadlay ahamiyadda dowladdu ay siisay horumarinta adeega korontada ee dalka.
Lacag 200 milyan oo dollar ka badan baa waxaa la geliyey sectorka korontada si shaqadii idinku aad ka shaqaynayseen aada u qurxis. Inaad qiimaha jebisaan shaqadiina waayo, laakiin in laydinku caawiyo inaad qiimaha jebisaan oo lacag laydinku siiyo waa plus. Runtii shaqo badan baa soo qabateen, dowladduna shaqo badan in la arkay in loo baahan yahay si Soomaaliya u horumarto in la xoojiyo sectorkaas. Dhaqaalo tiro badan baa lagu bixiyey, haddana dhaqaalo kaloo badan baa lagu bixinayaa. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinka laftiina, waa soo rafaadeen oo waa soo jabteene, inaydinaan u fakerin sidii waqtigii aad keligiin jabayseen ay ahayd. Hadda xoolo ummadeed baa haysaan, lacagtan aad laydin siinayo oo la gelinayo shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay. Magaalooyinka badankooda hadda shaqadii waa ka socotaa, magaalooyinka kale Soomaaliyeedna inay shaqadu ka bilaabataan rajaynaynaa. Laysaniskan iyo arrimahan aad hadda qaadanaysaana weli dhowr shirkadood baa ka maqan sida aan xanta ku hayo, aan weli miiska soo fadhiisan. Shirkadahaasna iyagana in lala fadhiisto ay yimaadaan laysanka qaataan. Ciddii hadda laysanka qaadan weyda waa ku filannahay inaan tallaabo ka qaadno.